Iga qabsan ninka la yidhi waa nin reer Maxameda. Ninka faraha ka saaraya taliyahana waa nin reer Maxameda. Walaa wuxuuna ahay nin kaloo Somaliland degan, walaa nin kaloo reer kala ayaanay ahayn. Ninka faraha maanta, maxay haytay, Saylac ka bixiyey ee Saylac maanta iminka haddii layna xidho, xabsi lanagu tuuro, waan idiin sheegnay. Waa lanoo soo socdaa hadda, waa lanoo soo socdaa, mee waa lanoo soo socdaa. Maxay haytay gaariya, maxay tahay RRU dalbada, ma garateen? Ninka taliyihii waa nin reer Maxamed ah. Ninkaas ayaa maanta awda, maxay tahay, Saylac faraha Gadabursi ka saaray. Run baan idiin sheegayaa, maanta annagoo dhacsanay oo fara calaacal ku dhacsanay, annagoona dowladi nala socon, annagoona siyaasi nala socon, annagoona cidi nala socon, annagoo, maxay haytay, keligaya ah oo shicibkii ree, maxay haytay, reer Saylaca oo shicibkii reer Salala oo faraha iyaga, maxay haytay, ku dhignay. Markaanu Ciise ka adkaanay, ninka lanoo wacday gudina imaad goyseen, hadduuna barkay kugu jirin, hadduuna barkayo la soconin maanta, maxay haytay, cid kale, maxay haytay, cidi waxnamay tiraaheen. Ninka maanta, maxay ahaydtay, faraha Saylac ka saarayaan, waan idiin sheegay, waa nin, maxay ahaydtay, Gadabursiye weeyaan. Gadabursi kale la eersan maayo, waa nin Maxamed Casaa weeyaan. Maxamed Case kale la eersan maayo, waa nin reer Maxameda weeyaan. Nin reer Maxameda weeyaan ninka Ciise noo soo raacay maanta. Ninka noo soo raacay maanta, maxay haytay, Ciisaha waa nin maxay haytay, Ciisaha waa nin Buursi kale. Waynala dagaalameen, waynala xiniyo tunteen, waa lanala meel maray, gar iyo gardarro waa lana wataa, mood iyo maalba waa lana wataa. Maxay haytay, Gadabuursi wuuna garab taagan yahay. Ninka maanta, maxay haytay, garbaha dadka qabanaya waa nin reer Maxameda, waa nin reer Maxameda weeyaan ninka lanoo soo adeegsaday. Run baan idiin sheegayaa, Gadaburso meel kastoo joogtaan, annagu dhimashaan halkaa ku sugaynaa ama jeel baan ku sugaynaa. Mandheere marka la nageeyo, hadda ninka soo, maxay haytay, ciidanka soo wataa waa nin reer Maxamed ah. Hadda ninka ciidanka soo wataa ee noo soo socdaa waa nin, maxay haytay, Gadabursiga. Bara saabkii baa yidhi waan cabsanaya, kaalaya iga saara dadka. Dadka iyagiina magaalada waa laga saaray buu yidhi. Ma garateen? Dadkiisii markii magaaladii laga saaray, bara saabkii baa wacday, wuuna soo socdaa. May maqlaysaan? Waxaad samaysaa, Gadabursi meel kastuu joogo inuu, maxay tay, Gadabursi lugta isqabtay oona qabiil kale la eersanayn oon qof kale la eersanayn, oo annagoo dhallinyaro ah Saylac aanu xoogga iyaga ku isticmaalnay oonu Ciise ka saarnay oo, maxay tay, Ciise reer Maxamed wacdeen baad adduunka u sheegaysaa. Walaa cid kale aan la eersanayn, walaa madaxweyne aan la eersanayn, walaa cid kale Somaliland la eersanaynin. Magaaladii annagoo ku dhaantayna marka la arkay ayuu wacday. Run baan idin sheegaynaa, ma garateen? Ninkaas hadduu Mandheera nageeyena maanta, dee Gadaburso, maxay ahayd, waad arkaysaan, 3000 oo Soomaaliya tihiine. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaan cid kale loo doonayn Saylac wixii ka dhacana, inaan cid kale loo doonayn inuu Gadabursi. Gadabursi maxaa lagu galayaa? Maxaa lagu galayaa? Dee raggi dhulkalaa baa iibiyey, reer Maxamed baa iibiyey, reer Maxamed baa iibiyey Saylac, reer Maxamed baa iibiyey. Ninka maanta, maxay tay, iga baxale xilligaas ee, maxay haytay, noo araaryada noo wacay ee noo keenay ciidanka waa reer Maxamed. Maxaa cid kale lagu galaya? Maxaa Gadabursi kale loo eersanaya? Maxaa cid kale, maxay tay, loogu yeedhaya? Ciise ninka uu maanta magansaday, ninka Ciise uu magansaday ee uu leeyahayna badbaadiya ee, maxay haytay, maanta magaalada ku soo guraya waa nin, maxay tiri, reer Maxamed ah. Cid kale oo la eersanaya ma jirto, cid kale oo, maxay tala doonaya ma jirto. Bay waa taliyaha Yuusuf, mayna reer Xaamud maaha, taliyaha Yuusuf la yidhaaha weeyaan. Ma garatay? Ee ciidamada dee xeebta haysta, ma garateen? Ninka xeebta haystana waa nin Maxamed Casaa. Isagaa la noo adeegsaday, isagaa, maxay haytay, maanta reerka lugta qabtay. Annagoo magaaladii xoraysanoo keliga saa u dhex joogna, cid kale joogtaa ma jirto. Gidaarkaanu doonaan ka cashaynaa, kaan doonana waan fadhiisanaynaa. Annagu waxaanu nahay dad aan, maxay haytay, cid kale ku tiirsanayn, dad qabiilkooga fuushan baanu nahay. Qabiilka iyagaa saaranahay, qabiilka iyaga ayaanu saaranahay. Qabiilkii aan saarnayna halkaa waxaa dhigaya waa reer Maxamed, halkaa waxaa dhigaya waa reer Maxamed. Ee Gadaburso iminkaba haddii jeel kalena geeyo, dee beriiska idinkuna boona miyo ku cuni maysaan, bakii iyo, maxay haytay, boon ku cuni maysaan iyo kalluunka, maxay haytay, shicibkiin iyo dadkiinina la xidhxidhi maaye. Meel kastoo joogtaan Gadabursi inuu kaco ayaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Annagu halkaa waxaanu ku sugaynaa magaaladii waanu xoraysanay, laakiin halkaa ciidan baan ku sugaynaa. Hadda ciidan buu dalbaday ninka bara saabkii. Ninka uu ka dalbadayna waa nin, maxay haytay, Maxamed Casaa. Ninkuu ka dalbadayna uu leeyahay kaalay badbaadi. Siduu barasaab yidhi shalay, shaar qabiil baan xidhanahay oo kii dowladda waa saaray, shaarkii Somaliland waa saaray buu nagu yidhi barasaab. Waad saartay haa, reerkiina soo raac baanu ku nidhi, waanu iska celinay. Ciise magaaladii way ka baxeen. Hadday ka baxeen, dee xoog baan kaga saarna. Somaliland siday noogu soo raacdaa? Taliyada noogu soo diraa.
Sidee taliya lanoogu soo diraa haddaan Ciise ka adkaanay? Dee nasiibkooga Ilaahay baa halkaa dhigay. Dee Ciise Ilaahay baa halkaa dhigay. Waanu ka adkaanay, fara cascasna waan kaga saarna, fara madmadowna waanu kaga adagnahay. Meel kasta oo ay joogaan Ciise hadday isku yimaadaan waanu ka adagnahay. Laakiin waxaa lanoo soo adeegsanaya waa nin Maxamed Casa. Halkaa waxa gobolka dhigaya Saylac, waxaa halkaa dhigaya ee maanta Saylac faraha ka saaraya ee maxay haytay Saylac maanta Gadabuursi inuu lacaga soo saaray ka talinayaana waa taliye maxay taliye Maxamed. Hadhow baa la odhanaya Somaliland baa waxaa tiri. Somaliland waxaa ma odhan, Somaliland waxaa ma odhan. Waa taliye Maxamed Casaa weeyaan magaaladiisii sii daayey oo faraha ka saaray. Run baan idiin sheegaya, dhimashaan anagu diyaaru nahay. Gadabuursow, run baa laydiin sheegaya, dhimashaan diyaaru nahay. Waariya, kaale, ka hadla, kaale.
Waa dhimashaan diyaarunahay Gadabuursow, aabbihiin la was. Waar salaamu calaykum. Waar saaka waxay isku soo bahaysteen odayaashii mataqaanaayo inayna xidhaan ba isku soo bahaysteen. Xadhig, dhaawac iyo dhimashaba waa sababtaan meesha u tagnay.
Reerkii markaan ka adkaanaba noo soo adeegsaday taliya.
Waxa weeye iminka annagu reer isma haynee, dowladdii baanu ishaynaa. Cidda naloo soo adeegsanayaana waa dowladdii weeyaan. Markaa Gadabuursiyow, annagu xadhig iyo dhimasho iyo dhaawacba diyaar baanu u nahay. Dee wixii feedbacka idinkaa laydinka doonaya magaalooyinka waaweyn ay Gadabuursigu leeyihiin in laga bannaan baxo, kuwa xeebaha ku yaalla Boorama iyo meel kastoo Gadabuursi degan yahayba inaad ka bannaan baxdaan, mudaharaad salmiya laga dhigo. Waxa weeye dowladda waxaana ka dambaysa, dowladdaana loo adeegsanayaa. Odayaashii aan la soconin odayaal iibsan bay noqdeen. Cidda dhabarka naga jebisana waa odayaasha Gadabuursi. Saaka markuu taliyihii
Markaan magaaladii ka saarnayba iyagii lanoo soo adeegsanaya.
Qaarkood Jabuuti baa la soo hadasho, lacag soo siisay. Qaar waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baa lacag siisay.
Taliyaa lanoo soo adeegsaday.
Taliyihii baa loo soo adeegsaday. Waaryaada, markaa waxaad samaynaysaan hadduu Ilaahay idhaahdo
Hadda waanu xidhanay alaabtayada, jeel baanu diyaarunahay ama dhimasho.
Waka hadalku.
Labadaa mid baanu diyaarunahay.
Hadalku.
Gadabuursow, idinkuna labadaa ayaad nala qaadan jeel qof Ciisii magaaladii.
Shir jaraa'id bay qabteen imika. Waxay noo qabteen 6da maqribnimo ciddii ka dambaysaa inay isku madheeraan geenina bay yidhahdeen. Shirka jaraa'idda waa daawan kartaan guddidii nabadgelyada, taliyihii iyo wixii oo dhan ku jiro.
Taliyuhuna taliyo kale ma haddee.
Taliyuhu de waa innaga, de waa Maxamed Maxamed.
Waa reer Maxamed weeyaan.
Xala ka hadal dawaan ka hadal.
Cidba kuma maqalsa, ka hadal taliyi, ka hadal. Tolkaa baa halkaa ku dhigaye haa.
Waxaan idiin sheegaynaa Gadabuursow waana loo awood sheegtay, xalayna waana laga shaqaystay. Lacag baa la siiyey odayadii qaar. Taliyo ku-xigeenka Somaliland lasoo diray waa nin Ciisa maaragtay.
Taliyuhuna waa nin reer Maxamed ah. Maxaad ka qalin dadka?
Ciisa la idhaa, nin Ciisaba iyagu caabudaaba ninka reer Maxamedkii. Aniga ninka waan jabena waa aniga, xoog baan kaga sar markaalayga sar baan ku yiri. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii annaga Saylac kama baxayna, nafteedana hurne, ninka ragee halkaa naga qaadi karaa ma jirto. Annaguna ninkan barasaabu ma naqaane, reer buu barasaabu yahay reerkooga. Iminkaba waxaad ku tala gashaan dhalinyarada, annagu waan dhannahay, go'aanka waan qaadanay, ma baxayno. Dee haddii halkaan inaga dhex qaato, iniga intii taallaa.
Dee maya, waxaan u sheegaynaa Gadabuursi inaanaan cid kale u sheegayn, cid kale inaan lugahana qabanayn baan Gadabuursi u sheegayna. Ma anagu ma cid kale, ma Ciisa magaalada jooga mise Ciisa magaalada ku nool? Waa bara saab, bara saabkiina uu yidhi taliyaa i soo gaar. Taliyuhuna waa nin Maxamed Casa. Waayo ma Gadabuursi kale lugta ku haya? Gadabuursi kale ku nala dagaalamaye ee hareeraha iyaga jooge, maad iyo moodba maxay tay bixinaya, xoogooga noo huraye. Ninka magaalada faraha ka saaraya muna reer Maxamed ahayn, muna Maxamed Casa ahayn, ma cid kale ku dilaysa? Cid kale ku dilaysaa ma jirto. Ninka maxay haytay lugaha hayaa dadka waa nin maxay haytay in adeerkaya. Walaa cid kalaa noo iman, walaa dawlad kalaa noo iman, walaa cid kalaa la noo soo adeegsan. Ninka taliyihii waa nin maxay tay reerka ah. Ninka faraha ka saaraya maanta magaaladana waa nin reerka ah. Cid kale loo doonayo male meel.
Kuma kan akhriyaya socod waxay yidhahdeen.
Maxay yidhaahana? Waxaa looma Waxaa looma fiirsada.
Maanu kuma kan akhriyaya socod horta waxay yidhahdeen.
Waxaan idiin sheegayaa, Gadabuursi meel kastoy joogaan, meel kasta oo maxay haytay ay joogaan, ilaa Etoobiya Ilaa Soomaaliya joogeen.
Oo meeshaba kuma kaba. Waxaan soo kan ma Ciisa ka darfan meesha iska balow.
Sug, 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 inaad laba balogaray ciidanka ha dhegeystaane inaad ka saarnay magaaladii. Yaad waalan tahay inaad magaalada ka saarnay. Mid baan idiin sheegayaa, taan idiin sheegaya anu waxay tahay Gadabuursi maanta inuu maal iyo mood iyo muruqba meesha la taagan yahay, laakiin iyagu lugaha isqabteen, iyagu inay lugaha ishayaan oo Ciise oo qaxay oon xalay gawaari ku gurnay, oon shalay gawaari ku gurnay, gawaadhidii ay ku yimaadeen aan ku celinay, inay maxay tahay Gadabuur inuu soo xereynaya Maxamed Casi. Yaa laga xoreeyaa waayihi.